Waa suuraddii 83aad, aayaadkeeduna waa 36 aayadood. Suuratu Mutafifiin, culamada qaybo ka mida mufasiriintu waxay leeyihiin Maki waaye oo Maka ayay kusoo degtay. Qaybna waxay leeyihiin waa Madiini, madaniye waaye oo Madiinay kusoo degtay leeyihiin. Suuraddaas marka la yidhaahdo Suuratul Mutafifiin, waxyaalaha ka hadlaysa waxaa ka mid ah dadka ku khayaana ama ku gaada maaragtay mucaamalada dadka markay wax iibsanayaan, mucaamalada dadka ku khayaano way ka hadlaysaa suuraddaani, xagga beegga oo kale iyo xagga miisaanka oo kale. Guud ahaanna khayaanadu iyo wax xun inay tahay oo aysan fiicnayn way taabanaysaa. Suuraddan waxyaalaha ka hadlaysa waxaa ka mid ah dadka xunxun oo fujaarta la yidhaahdo in buugga lagu qoro, camalkooda lagu qoro, in la yeelayo sijiin meel la yidhaahdo, makaan waxaa weeye oo maaragtay naarta ku dhex yaalla, waadi oo jahanamo ku yaalla wey. Ama waxay yidhaahdeen waa meel hooseyso oo xabsiya, sijni moogtahay, waxaa weeye waa xabsi baa la yidhahdaa sijiin. Marka la yidhaahdo waa xabsi aad u daran wey, mubaalaqa ku sugan. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa dadka fiifiican oo abraarta ah in ayagana kitaabkooda meel la yidhaahdo Ciliyiin in la yeelayo, meel sarreysa oo aada u wanaagsan oo arwaaxda dadka mu'miniinta la geeyo, meeshaas in la geenayo. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa labada qolo abaalmarintoodii ayagoo la siinayo, qoladii fiicnayd oo abaalmarintoodii la siinayo iyo kuwii xumaa oo abaalmarintoodii la siinayo. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa nimankii nebiga waqtigiisii joogay oo kufaar Quraysh ahaa siday ugu jeesjeesi jireen dadkii muslimiinta ahaa ee markaas ku cusbaa maaragtay islaamnimada, dadkaasay ugu ciyaari jireen waa lagu tusinaya ayagoo ku jeesjeesaya oo dhahaya markay arkaan rafaadka iyo dhibaatada iyo gaajada iyo dharla-aanta ka muuqata, markay arkaan waxay leeyihin kuwan waa mulugtii adduunyada miya, saasay lahayd, boqoradii adduunka soo maaha nimankaan, saasay dhihi jireen. Macnaa waxay saa u leeyihiin inay maaragtay ku jeesjeesaan, laakiin akhiiran wixii ay sheegaya waaba noqdano boqoradii adduunka ayagaaba aakhirka markii dambe noqday, markii islaamku markii qabsaday. Marka suuraddu waxyaalo badanay ka hadlaysaa, laakiin intaas waa ugu muhiimsan. Suuratul Mudafifiin waxaan soo niri suuraddaasi Maki waaye ama waa Madiin, waa labadaba waa la sheegaa. Suuraddaas waxay soo degtay bay leeyihiin qolada waa Madiini, madani dhahaysa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yimid magaalada Madiino. Markaas nebigu magaalada uu imaanhayana, kaanuu min akhbathi innaasi kiila, waxay ahaayeen dadka ugu xumaan badan xagga miisaanka, dad ugu xun bay ahaayeen xagga miisaanka. Laakiin markii aayaddan ay soo degtay waa ay ka reebtoomeen maaragta aayaddu way dabaqeen si alla sida aayaddu u sheegaysa yeeleen, oo waxay miisaanka ugu xumaayeen waxay lahaayeen marka ay wax iska sii gadayaan miisaan yar bay ku gadi jireen ama beeg yar bay ku gadi jireen. Markii ayagu wax la soo wareegayaanna koobada weyn ay wax kusoo beegan jireen, miisaanka weynna way kusoo beegan jireen. Arrintaas way hadda waa laga yaabaa inay jirto, waana aragtay adiga laftaada dadka khaayiniintahay miisaanka rodolka ay ama kiilada wax ku beegayaan way khafiifiyaan si meeshaas ay wax uga reebtaan maaragtay uga helaan. Dadkayna waxay tusanayaan kiilo iyo miisaan inay wax ku bixinayaan. Marka dadkaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa inay ciqaab badan leeyihiin. Bacdu mufasiriin waxay sheegaan suuraddan waxay kusoo degtay nin la yidhaahdo Abi Juhayna oo magaciisa Camar la dhihi jiray. Wa kaana lahu saacaan, laba weel buu lahaa maaragta. Marka labadaas weel Midna dadku wax uga soo gadan jiray, midna dadku wax ugu beegi jiray. Labadaas weel baa ku samayn jiray. Labada weelna waa isla egyihiin buu leeyahay. Markii raashinka loo keeno oo loo wado wax laga gadanhayo, weelka weyn uu la soo bixi jiray. Markuu asagu wax sii gadahayna weelka yarkaa soo bixin jiray. Saasuu ku shaqayn jiray. Asaga kaliya maahana, qof kasta oo sidaa yeela arrintu way taabanaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrinta ka hadlaya wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisii ayaan ku bilaabayaa kitaabka, Allihii Arraxmaani naxariisanayay, naxariis caam, Allihii Arraxiimi naxariiskaasi ku naxariisanayay. Weylun, cadaab, lilmutafifiina, kuwa fududaynaya beega iyo miisaanka, kuwa fududaynaya, kuwaas buu u sugnaaday cadaab. Cadaab kuwaas baa iskale. Markaasaa lagu sii tilmaamo, waxaa la yidhi: aladiina ida ktaaluu, waxaa kuwaasi aladiina kuwii weeye ida ktaaluu markay beegan hayaan ayagu cala naasi dadka ka soo beegan hayaan, yastawfuuna kuwa oofsanhaya, taam yeelanaya wey, beega weyn ay ku soo qaadanaya. Wa idaa kaaluuhum markay dadkii iyagu wax u beegayaan, ow amase wasanuuhum ay wax u miisaamayaan dadkii, yukhsiruuna way nusqaaminayaan. Tilmaantaas ilahay. Markaas dadka saa u dhaqmayaa marka lala hadlaya waxaa la yidhi: alaa yadunnu ulaa'ika kuwaasi ma waysan malaynayn annahum ayagu mabcuuhuuna kuwo lasoo bixinaya inay yihiin, ma waysan malaynayn maalinta qiyaame in lasoo bixinaya, ma waysan malaynayn liyowmin cadiimin, maalin weyn in lasoo bixinaya ma waysan ogeyn. Yowma maalin in lasoo bixin doono, yaquumu nnaasu dadku ay tuban doonaan ama istaagi doonaan lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa. Makhluuqa dhan maalinta waxaa weeye ummadda laysku keenayo oo ummaddu markay isku timaado ruux walbaaba uu jeclaysanaya meeshaan in laga wado, maalintaas inay imaanayaan ma waysan malaynin. Marka dadkaas sidaasaa loola hadla. Qof kasta oo dhaqankiisu sidaas yahay waa lala hadlaya. Qofku marku uu maaragtay wax gadanhayo, miisaanka ku cayaara ee si xun dadka ula dhaqmo, qofku markuu wax beegaysaa yeela, aayaddu way taabanaysaa. Ma ahan dad horey kusoo degta keliya, arrinta kuma xirna. Waxaa la yidhahdaa kullu aayatin waradat fi lkufaar tajuru daylaha calaa cusaati almu'miniin. Aayad kasta oo gaalada kusoo degta waxay ku jiidaysaa saynteeda, waxay marinaysaa dadka cusaadaha waxaa sameeya ayay marinaysaa. Oo aayaddan haddii ma dhahayso aayaddii gaalada kusoo degtay buu maaragtay aniga ii daliishanaya. Haddaa asxaabu Luut haddaad noqoto, qowmu Luut wixiisiyaa kugu imaanaya. Haddaad maaragtay noqoto kuwa miisaanka waxay qowmu soo ma ahayn qowmu Shucayb qoladii miisaanka fududaysa, sidoo kalea kugu imaanaysa. Qoom walba waxay sameeyeen haddaad samayso adiguna waa gelaysaa. Haddase hadalkaani waa hadal caamaha, qolo gooniyaba ma tilmaamayo, qolo gooniya uu tilmaamaya maba jirtaba maaragta. Marka waxaa la leeyahay weylkaasi waxaa lagu sheegaa cadaab, waa lagu sheegaa, ama waxaa lagu sheegaa waadi oo jahanamo ku yaalla ayaa weylkaas laga wadaa. Marka mid kastoo laga dhigaba cadaab ama ka dhig ama waadi jahanamo ku yaalla ka dhiga, mid kastaba markii waxaa lagu leeyahay lilmudafifiin, kuwa wax fududaynaya ayaa iskale. Waa kuwa aan ku raalli noqonayn waxa dadka ay wax ugu beegaan, aan ku raalli noqonayn, ayagu naftooda aan ku raalli noqonayn. Mudafifiinta marka mufasiriintu markay ka hadlayaan waxay yidhahdeen tadfiifku ku gooni maahan bilbeyc wa shiraa kaliya ku gooni maahan, ee wuxuu noqonayaa kaliya wuxuu kulminayaa bilxayaati kulliha, nolosha kulligeed oo dhan wuu kulminayaa. Oo see u kulminayaa? Xadiis baa wuxuu ahaa dadka kan ugu sharta badani waa midka dadka kan ugu tuugada badan leh, waa midka naftiisa maarata salaadiisa xada.
Sharu nnaasi sariqatan alladii yasruqu fii salaatihi. Dadka kan ugu sharta badan waa midka ugu tuugada badan, waa midka salaadiisa xada. Marka salaadda xadideedu see tahay? Ibnu Mascuud oo ka warramaya wuxuu leeyahay: asalaatu mikyaalu, salaaddu waa beeg. Man wafaa wafa allaahu, qofkii beeggaas oofiya Ilaahay wuu oofinaya, wuu u dhammaystiraya. Waman dafaha, qofkii fududeeyana, faqad calimtum, waa ogtihiin buu yidhi, maa qaala Allahu lilmudafifiina. Ilaahay wuxuu kuwa miisaanka fududeeya wuxuu yidhi waa garanaysaa mudafifiinta. Marka weylun lilmudafifiin hadda waxaan kusoo fasirayn kuwa miisaanka dadka ku nusqaamiya ama beegga, laakiin waxaa soo gelayaa lagu leeyahay qofka salaadiisa nusqaamiya oo aan dhammaystirin oo sidii loogu diray aan u samaynin, weylun lilmutafifiin waa isaguna gelaya. Salaadda marka dhammaystirkeeda muxuu yahay? Waa min arkaaniha wa shuruudiha inaad garanayso oo sideedii ula timaado. Laakiin salaad oo maaragtay dadku tukanaya intaa aragtay aa horaadna ula jeesatay, hadda see u dhammaystiraysa? Haddaan aniga weligay baabuur kaxayn idhaahdo haddaan kaxaynaya, ma intee derbi kula dhacaya maaragtay? Salaadu kama dhib yara maaragtay baabuur la kaxeeyo, inay ka dhib badan taha baa laga yaaba maaragtay. Laakiin waxay kaaga baahan tahay in aad iska saxday u baahan tahay. Marka mudafifiintii waxaaba soo galayba sida hadda mufasiriinta qaarkood ay ku fasirayaan, sida Ibnu Mascuud oo kale. Ruuxa wuxuu yidhi salaadu waa beeg, qofkii salaadda dhammaystirana beeggaas wuu dhammaystiray, qofkii salaada nusqaamiyana beeggaas wuu nusqaamiyeyo, wuxuu filanhayaa weylun lilmutafifiin ayuu filanhayaa. Halkaas arrinta u taallaa marka. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa xadiis uu wariyey baa jiray. Xadiiskaas Qurdubiga ayuu ku yaalaa, sanadkiisa isaga ka fiiri. Wuxuu leeyahay: khamsun bikhamsin, shan waxyaalood shan waxyaalood bay waxay u yihiin abaalmarin oo ah. Shan haddaa aragto, shantaa kala filo. Maa naqada qowmun alcahd, qolob ma buriso ballan, ilaa sallada Allaahu calayhim caduwahum. Qoom hadday ballan buriyaan ma jiraan ilaa ay jiraanba Ilaahay wuxuu ku salladaa cadowgooda. Dadku haddaysan ballan lahayn oo ballanka waxaa ugu horreeya midkii Ilaahay kugula ballamay, ma garata? Ballankaasaa ugu muhiimsanba. Ballankii Ilaahay kula galay haddii aad ka baxdo, ama qofkii ballan kula galay ballankii aad ka leexato, qoomka haddii dhaqankoodu saas u noqdo, Ilaahay wuxuu ku salladaa cadowgu, ku salladaa cadowgooda maaragta. Walaa xakamuu bigayri maa anzala Allah, qolo kitaabka Ilaahay waxaan ahayn kuma xukuntanto ilaa ay ku xukuntamaanba, fashaa fiihim alfaqr, faqri baa dhexdooda ka faafa. Dadka muslimiinta, gaalada waa laga yaabaa in loo kaadiyo ayaga istidiraaj, maalin baa lala dhowrayaa moogta, buuggooda marbaa weelkooda la buuxinaya. Laakiin dadka muslimiinta ah hadday kitaabka Ilaahay xagga iska dhigaan oo ay sharci dejin kala samaystaan, dad kale oo wax u jideeya ay samaystaan, saas hadday dhacdo, waxaa abaalmarintoodu ay tahay fashaa calayhim alfaqr, waxaa dhexdooda ku faafa faqri. Faqrigu hadduu faafana dhib kaliya way mogta. Haddii 10 qof oo haysata iyo 10 gaajoon wada joogaan waa isqaadan karaan, laakiin 1000 qof oo gaajoon iyo hal qof oo maaragtay haysta hadday kulmaan, inay isagii marka dambe cunaan baaba khatar u tahay maaragtay. Marka haddii aad ku aragto meesha in kitaabka Ilaahay waxaan ahayn lagu dhaqmaayo dadka muuminiinta, filo meeshaas in fakri badan ka imaanayo. Wamaa daharat alfaaxishatu fiihim, faaxisha qoom kuma faafto ilaa dahara fiihim daacuun, daacuun baa ku faafa. Haddii zinada iyo baktiga iyo khamrada iyo balaayadu ay ku faafto dadka muslimkaa, gaalada iyagoo loo kaadinaya weelkooda mar baa la buuxinaya. Dadkaas muuminiinta oo waxaas ku dhex fifiday daacuun ma ka baxaya. Sanad walba daacuunku waa taagan yahay.
Ama shuban biyood ku magaco ama daacun ku magaco, aday ku taalo. Kan afraad waxaa weeye, mise kan saddexaad bu ah haa, wamaa dafuu alkayla, qooma ma fududeeyaan beegga, ilaa municuu annabaat, nabaadkaa laga baa laga miciya, miraha usoo baxayaa laga miciya. Qoomku hadday sakada bixin waayaan, miro inay usoo baxaan ha dhowrin maaragta. Dadka waa arkaysa hadda xoolaaleyda geela iyo ariga iyo inay sakada ka bixiyaan waa dhibaysaa maaragta. 100 geel hadduu leeyahay, neef geela inuu soo qabtaa dhibaysa maaragta. Markaas xoolahaas meeshay daaqi lahaayeen waa nabaadkii moogta, nabaadkii baa laga manciyaa maaragta, cuquubo looga dhigo waay. Wa ukhuduu bisiniin, sanadyaalna waa lagu qabtaa maaragta, sanooyin baa lagu socdaa oo abaara maaragta, oo markaasay leeyihiin 3 sano roob lama arag, saasay leeyihiin. Macnaa qoom qoladu hadday fududayso miisaanka, Ilaahay wuxuu ku salladaa dhulka inaan wax ka soo bixin. Rooba ha yimaada hadduu rabo, dhulka waxba ka soo bixi maayaan hadday miisaanka fududeeyaan. Walaa manacu zakaata, zakada ma reebaan duul, ilaa xabasa allaahu calayhim almadar, Ilaahay madarku ka xabisa. Kuwa zakada bixin waayena madarkaa laga reeba. Marka shantaas waxaa weeye shan baa Ilaahay uu wuxuu uga dhigaa. Hadda marka maxal mithaalka iyagu muxuu yahay? Qolo ma diido maaragtay miisaanka ma fududayso ilaa ay fududeeyaanba nabaadkii dhulka ka soo bixi lahaa baa Ilaahay ka reebaa maaragta. Sanooyin imtixaanana waa la saaraa maaragta. Weylun cadaab wuxuu u sugnaaday lilmutafifiina, kuwa miisaanka ama beegga fududaynaya, alladiina kuwaasoo idaktaaluu markay wax soo beeganhayaan calannaasi dadka ka soo beeganhayaan yastawfuuna oofsanaya. Markay iyagu dadka wax ka soo beeganayaan way oofsanayaanoo weelka weynay ku soo qaadanayaan. Wa idaa kaaluuhum, dadka markay wax u beegahayaanna ow wasanuuhum wax u miisaamhayaanna yukhsiruuna way nusqaaminayaan. Kaaluuhum ee wasanuuhum waxaa laga xadfay yidhahdeen, kaaluu lahum bay ahayd, wasanuu lahum saasoo kale laamtaa laga xadfay. Marka qoomkii baa lala yaabayaa, waxaa la leeyahay war bal fiiriya qaabkay u dhaqmahayaan, ayaguna naftooda dhib uma ogola, ummaddiina inay dhibaan bay u taagan yihiin. Alaa yadunnu kuwaas ma waysan xaqiijinayn, ma waysan malaynayn annahum ayagu mabcuufuun, kuwo la soo bixinaya inay yihiin, ma waysan ogeyn maaragta. Oo qofku hadduu og yahay in la soo bixinayo, wuu iska ilaaliyaa inuu miisaan dad ku xado ama beeg wax ku xado. Hadda meesha waxaa laga hadlaya waxaa weeye qof miisaan wax ku xaday maaragta, iyo xoolihii dadkao dhan ninkii dowladda hadduu iska qaata ka war, wixii ummadda lasoo siiyo jeeb isaga guranaya, miisaan ku guranaya. Markaasaa waxaa la leeyahay qof halkaan joogaa isii daynaya, wuxuu leeyahay ninkii hebel ahaa oo halkan haddeer ka tegay guryuu dhistay maaragta. Ninkii hebel oo halkaan Kenya nala joogi jiray oo meelaha timotarka iska fadhin jiray, Soomaaliya tegey bes wasiir buu noqday ama maamul ku-xigeen buu noqday, guryuu dhistay ninkaas. Mid marka dad badanaa is sii daynaya fiiri mahayaan. Marka beegii oo qofkii uu wax ku nusqaamiyey baa la yidhi weyn loo sheegay, xoolihii dadka oo dhan mid ka dhacaya ka waran. Dadkii mogta qalbigaa madoobaday. Soo ma ada arag reer meel iska joogo, dad inta qoryahooda soo qaato xoolihii dhan baa ka dhacaya oo meel cidlaa reerka uga tegaya, waxooda qaadanaya. Dadkaas waa dad jaahiliinha la dhihi karaa oo jahli baa haya. Laakiin qofkan mutaxadirkaa ilbaxa isku sheegaya oo waddankan dad iska sii daaya, waddan rafaadsan oo dad wuxuu aan ku soo caawiyeen ama canshuur ah ama dad wax soo siiyey, inta waxay xaafiis u fadhiista qalamka asagoo ku xada, markaas kabacdi guryo ka dhisa, guryahaas maxay noqonayaan marka? Ya dadka noocaas ku shaqeeya oo dhan wax khayr lama dhalaan, waxooda dhan dad xun ay noqdaan maaragta.
Gabdhaha iyo wiilasha qaar aan la kala celin karin baa oo sida dad caadiya noqonaya maaragta. Xoolaha oo gaalada laga soo qaado oo dadka ilmahooda siiya, ilmo xun bay noqdaan ilmahooda maaragta. Marka weligaa iska ilaali xoolo hadday ku soo gelhayaan, xoolaha wax kugu soo gelayaan u fiirso. Alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaasi ma waysan mawalaynayn. Dannadaas waxaa lagu fasiraa yaqiin oo kale. Dannigu maahan kii malahii raajixa maahan, waa yaqiin kale. War ma waysan xaqiijinayn kuwaas in la soo saarayo? Oo danniga meelo uu xaqiiqo ku yahay jira. Dadka markaa hadhow qofka muuminkaa kitaabkiisa laga siiyo midigta, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya waa ka dhahay, waxaan xaqiijinaya inaan maanta xisaabta la kulmaayo. Marka sidaasaa lagu soo dadaali jiray. Marka dannigaas iyo kaniba waa isla mido, waa xaqiiqo weeye. Macnuhu waxaa weeye, ma waysan xaqiijinayn kuwaasi annahum mabcuuhuuna, kuwa lasoo bixiya inay yihiin, liyowmin, maalin, cadiimin ee weyn. Yowma, maalin in lasoo bixinayo, yaquumu nnaasu, dadku ay tubanayaan, lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisay hor tubanayaan. Rabbi hortiisaa maanta la istaagaya. Waa maalinta la yidhi ruux walba waa qaawanya, gooryadii buu leeyahay maaragta. Markaas waa tii Caaisha tiri oo hade soo dadku hadduu qaawan yahay hadda soo isfiiri maayo. Markaas alamru ashad, amarku waa ka waya maanta. Qof qof cawradiisa inuu fiiriyo waa ka adag tahay arrinta. Qof walba wuxuu leeyahay maanta xaggee lagu wada maanta. Markaas dadku waxay imaanayaan ayagoo kabala oo qaawan oo guryo qaba bay rabbi hortiisa soo dhoobanayaan. Maalintaas waa maalinta ay rusushu rasuul walbaaba loo tagayo, leeyahay maanta barnaamij adagaa jire, ayaa Ilaahay noo weydiiyey, Ilaahay maaragtay inuu maanta meeshaa naga kala kaxeeyo. Xadiis waxaa jiray uu warinhayo Cabdullaahi ibnu Cumar oo uu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina, markaas la leeyahay waa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkeedu uu leegyahay waayo 50,000 oo sano. Markaas Ilahay hortiisa la tegayo oo qoladaa la leeyahay miisaanka fududaynaysa ma waysan ogeyn inay Rabbi hortiisa tegayaan. Maalin waxaa weeye 50,000 oo sano la mid ah, 50,000 sana. Dhididka marka maalintaas baxaya, samadii baa lasoo, qoraxdii baa lasoo dhaweynayaa, meel ruux walba uu gaari kara qoraxda loo keenaya. Ayada oo meel dheer naga jirtaan hadda adkaysan weynaya, markii korkanaga la keeno balka waran oo qof walba meel uu gaari kara la keeno. Markaas qof walba dhidid baa baxaya baa lihi. Fa minhum man yabluqu lcaraqu kacabayh, waxaa ka mid a qof dhididkiisa uu gaarahayo qoobabka uu gaarahayo. Waa sidii loo kala camal fiicnaa oo ruuxa ugu xumi dhididku inta ka butaa dhididku kharqinaya maaragta, markaasuu sidii bad inuu ku jiro koraa noqonaya maaragta. Marka mid waxaa ka mid a baa laleeyahay uu qoobabka tagahayo dhididku, dhididka ka baxa kulaylkaas jira. Wa minhum man yabluqu rukbatayhi, mid labada jilbood uu u gaarayaa ka mid a. Wa minhum man yabluqu xuqwayhi, mid waxaa ka mida guntiga uu gaarayo. Wa minhum man yabluqu sadruhu, mid xabadka uu gaarayaa ka mida dadkii. Wa minhum man yabluqu udunayhi, miduu dhugaha u gaarayaa jira. Qof dhagaha u gaaray maxaa umalaysaa marka sankii iyo dheguhu ka cabayaa dhididkii maaragta. Biyihii nadiifkaaba loo adkaysan waaye, dhidid baxay qurun kaa baxay markuu dhegihii kaa galo, sankii kaa galo, maxaa umalaynaysaa ilaa xadkaas? Weli intaas ma ahan, xataa ina axadahum baa lihi la yaqiibu fii rashxihi, mid adig iyaga ka midi wuxuu ku dhumbanayaa dhididkii uu ku dhumbanayaa sidii inuu bad ku jiro oo kale. Sida waxaa la yidhi geedka dafdaca la yidhaahdo, maxaan idhahnaa, ka boodboodo, maxaa la yidhahda, raha oo kale. Harra miyaa tiraa mise rah? Raha midka yarkaa biyaha ku dhawaaqa way oo qofka dadka baadiyaha tagaa garan kareen ama meeluhu biyaha ku jiraan uu oleeyo dhuuda ku haya.
Bahalkaasoo biyogalay oo kale uu qofkii ku noqonaya. Arrintu markas oo arrin adag maahan markaas. Marka waxaa xadiis kale oo Abi Sacuud Khudri uu warinaya wuxuu leeyahay: inahu la yukhafifu can ilmu'mini xataa yakuuna akhafa calayhi min salaati almaktubati yusalliha fi dunya. Qofka mu'minka oo wanaagsan oo wanaagga kusoo dhaqmi jiray, waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu u fududeeyo dhididkaasi maalintaa rafaadkeeda, inuu Alla u fududeeyo laga yaabo, si salaad farad oo uu tukaday oo kale Ilaahay uga dhigo. Salaad maktuuba oo uu tukaday, salaad farada uu tukaday miyaa wax dhiba kugu haysa? Soo hadda maqribka miya tukan, wax dhibay kugu haysa? Sidaasoo kale inuu qofka mu'minka Ilaahay uga dhigaa laga yaabo. Marka liyawmin cadiiminka lagu sheegay waa maalin weyn lagu leeyahay. Maalintu waa maalintaas, maalin waxa weeye maaragtay arrinteedu adag tahay. Marka Qur-aanka laftiisa waa laga qaadan karaa in dadkaas mu'miniinta Ilaahay u fududeynayo. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsiyi ma jirto markay dhintaan iyo tiiraayo midna ma jirto dadka wan wanaagsan. Hadda haddii dhiidkan mushkilada ay ku dhici lahaayeen, tiiraayo waa imaan lahayd iyo rafaad waa imaan lahaa maaragta. Marka hadda waa arrin shaqo u baahan maaragta, arrin jeclaysi keliya. Annagu waa iska jecelnahay meelahaas waan wanaagsan inaan tagno, laakiin arrin shaqo adag u baahan waaye maaragta. Marka ruux inuu Ilaahayna baryo, shaqo adagna galaa laga rabaa maaragta. Liyowmin cadiimti lagu sheegay waa yowma maalin yaquumu nnaasu dadku istaagahayaan lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa ayay istaagahayaan hortiisa. Kalaa, kalaada marna waxaa lagu fasiraa xaqan, marna war ka jooga waayo maaragta. Tani waxaa weeye kalaa, waxaa sugan, xaqan way midaan waxaa xaqa oo jira. Ina kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta kitaabkooda, kitaabka camalkooda lagu qoro, la fii sijiinin, xabsi daran buu ahaaday kitaabkaas. Sijiinku waa ficiil, waa asmaa lmubaalaqa la yihahda maaragta. Waa lagu xeel dheeraanaya. Sijni waa awalaa, markaasa sijiin la yidhi. Qiri oo kale, qofka qaari ah baa qiri, qofka aad wuxuu akriyo Qur-aanka aada ugu fiican. Marka kitaabkaas kuwaas fujaarta lagu sheegayo fii sijiinin bay ahaanaya, xabsi bay ahaanaya. Sijiin la yidhaahdo baa kitaabka la meesha ruuxdooda la yeelaya, kitaabkooda acmaashooda ku yaallana la yeelaya. Fujaarta marka hadda waa lagu sheegaya, waa tii hore lagu soo yiri ulaa'ika hum kafaratu lfajra, Qur-aanka waa tii lagu sheegay. Fujara iyo kufara waa isla mid maaragta, inkastoo meelaha qaarkood ay ku kala duwnaadaan laga yaabo, laakiin hadda ayaga unbaa loo jeeda. Marka arrintii oo lasii weyneynaya waxaa lagu leeyahay: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinu, sijiin waxa uu yahay. Arrintii waxaa weeye arrin takhwiif badan baa lagaa gelinaya, wax iska sahlan maaha. Sijiinkan inaad moodo xabsigan oo maaragtay dadka lagu ridahayo oo kale maaha. Arrintan waa arrin adag weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinu, sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey. Kitaabun, kitaab weeye maaragtay midka la qoraya oo marquumun maktuubun la qoray. Kitaabun baa ahaanaya marquumun la qoray, sijiinka kitaab la qoray baa ahaanaya, waa kitaabkii acmaasha ku qoray baa ahaanaya. Marquum waa maktuub maaragta, waa la qoray. Kitaabun marquum, kitaabun marquum. Si kalena waxyaal kale waa ku fasiraan, laakiin maktuubkaas waa lagu fasiraa. Haddana meesha waxaa laga gelaya dadka qiyaamada diidan. Qiyaamada dadka diidan laba qaybood u qaybsamaa. Kuwa wuxuu leeyahay wax dhimanayaba lama arko, been waayo. Kuwana waxay leeyihin may annaga dad wanaagsanaa nahayo, mar walba adduunyada haddii Ilaahay noogu niceeyo aakhirana waa noogu darhayaa maaragta. Kuwana maba ogaba maaragta qiyaamada dhanba in qiyaama ay jirto. Xoogaa marmar waxaa laga yaabaa markii qof dhinto qiyaamu aadayaa in la yidhaha saas kale.
Laakiin meeshaas shidada taalla iyo dhibka taalla iyo lugooyada taalla iyo naarta taalla war uma hayaan. Marka ruuxa aan war u haynin, soo ruux beeniyey wax macno lama dooriyo, soo warba uma hayeen. Weylun cadaab yowmaidin maalintaas, maalinta qiyaamadu ay dhacdo, lilmukadibiina kuwa beeninhaya ayaa iskale cadaab maalintaas kuwaasaana. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninhaya biyowmi ddiini, yowmulqiyaamaha kuwa beeninhaya wey. Cadaabka kuwa iska leh waa kuwa yowmulqiyaamaha diidaya. Tilmaantoodii marka lagu tilmaamaya, wamaa yukadibu bihi, ma beeniyo yowmulqiyaamihii, ilaa kullu muctadin, mid xadgudbay kulligiis maahan, ahiimin ee dembi badan. Qofku markuu xadgudub badan yahay, dembiyaashiisu tiro ka badan yihiin, waa qofka beeniye way qiyaamada oo qiyaamada diidan maarata tilmaan ay leeyihiin way. Haddaa aragto qofka muctadi inuu yahay qof xadgudub badan oo muslimka dhiba oo maaragtay dhib kaliya u taagan oo Ilaahay maaragtay aflagaadiyey eeddarre xitaa marmarka qaarkood u celiyey, soo ma arag dad nebiga iyo Ilaahay caynhaya maaragtay, inkastoo hadda ay yaraatay. Ilaahay kuwa dhahaya wiil buu leeyahay, Ciise waa wiilkii Ilaahay, Cuseyr waa wiilkii Ilaahay, kulli waxaasoo dhan waa waxa Ilaahay aflagaado u gudbinaya moogta, laakiin Ilaahay waxba ka dhibayn. Marka mid xadgudba kulligiis, xadgudubka nooc kastaba ha ahaado, maahane ma beeniyo qiyaamadii, ahiimin ee dembi badan. Haddana tilmaantiisi baa lagu sii tilmaamaya midkaas. Idaa tutla calayhi, haddii korkiisa la aqriyo, aayaatuna, aayaadkayga haddii la aqriyo, qaala wuxuu leeyahay asaadiiru alawaliin, waa dadkii hore sheekooyinkoodii, ummadihii hore sheekooyinkoodii uu noo soo qaadayo ayagu noo akhrinayaa maaragta. Ummad inay ka horreeyeen oo dhinteen waa dareensan yahay, laakiin meeshay aadeen iyo xisaabtoodii iyo kuma xisaabtamayo. Idaa tutla calayhi, haddii la aqriyo, aayaatuna, aayaadkayaga, qaala wuxuu leeyahay asaadiiru alawaliina, dadkii hore sheekooyinkoodii weeye. Kallaa, tii hore maahan, war ka jooga waayo muddaan. War Qur-aankan asaadiiru alawaliin maahan, ummadihii hore sheekooyinkoodii ma ahan, oo dadkii fusaxada ahaa oo Carabta ahaa oo gabyaaga ahaa markii la weydiiyey waxay yidhahdeen hadalkan laysa min kalaami albashar, ma ahan hadal bini aadam maaragta. Habeenkii waxaa lagu leeyahay sanaadiidda Quraysh madaxdooda markii xoogaa dadku uu kala aruuro, marmar baa nebiga Qur-aanka akhrin jiray, markaasay intay soo dheelmalaan oo isbedelaan si aan loo fahmin bay dhegeysan jireen maaragta. Waxa aysan weligood arag niman hadda fusaxaha oo gabyaa oo carabiga yaqaanay ahaayeen, waxaan kalaamu rabbulcaalamiin wax lamida miyaa la arkaa? Lama arko. Xataa qofka aan maaragtay aan aqoonin carabi, xataa aan aqoonin, wuu fahmi karaa hadalka carabiga iyo hadalka maaragtay. Nin oo wadaad oo Sacuudiga jooga baa wuxuu yimid Kenya, markaasuu wuxuu u tegey qolo Masai ah u tegey, YouTube waa ku jiraan haddaa fiiriso. Markaasaa baa nin baa u tarjumaya hadal carabigu akhrinayaa nin wadaadku marka hore, haddana aayad Qur-aan u akrinaya. Markaasuu leeyahay labadaas inta isku fiirsid kee hadalkii Ilaahay ah? Ninkaan Masayda ah af carabina ma yaqaano. Mar kasta oo wax weydiiye wuxuu leeyahay kanaa hadalkii Ilaahay. Mar kastaba carabi baa la akrinaya, aayad Qur-aan baa la akrinaya, wuu fahmaya. Nin carabi yaqaana maaha. Maxaa u malaynaysaa marka ninka fasaxada leh oo carabiga oo luqadda yaqaana hadalkan inuu hadalka Ilaahay yahay waxba uga darsoomi maayo maaha. Kalaa, ka joogaa la leeyahay. Marka hadalkaani ma ahaanin asaatiru alawaliin, bal iska badaa inay ka joogaan, raana waxaa daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkoodii Maa kaanuu yagsibuun, waxay ka shaqaynayeen baa qalbiyaalkoodii daboolay. Macnaha hadduu qofku munkar iyo balaayo iyo shaydaannimo ka shaqeeyo, qalbigiisi baa dhimanaya, markaas waxa oo gelaya lama arko. Xadiis waxaa jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh Abu Hureyra uu ka warinaya oo ahaa: ina alcabda idaa akhda'a khati'atan, addoonku haddii uu dembi galo, nakatat fii qalbihi nakatun sawdaa, qalbigiisa waxaa ku dhacaysa nugto, dhibic oo madooba qalbiga tashdi. Dhibicdaas haddii laga siibo oo Ilaahay uu ka toobad keeno, qalbigiisa la nadiifiyo oo misna uu u noqdo, ziida fiiha, waa loo siyaadiyaa, madowgii baa haddana lasii siyaadiyaa, xataa tacluu calaa qalbihi, inta qalbigiisa ay madowgii uu ka kor noqdo. Wa huwa raan, waa raanka buu yidhi Ilaahay uu sheegay, aladii dakarahu Allahu fii kitaabihi, raanka Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay waa madowgaas hadba ku duxaya, ku duxaya, ku duxaya, marka dambe qalbigu raan bay ku noqonaysa. Qofku markii dembiluubtu ay ka badnaadeen, waa raankaa lagu sheegaya, mirir waaye, mirir. Mirirka daxalna waa la yihahdaa. Birtu markii ay meel oo qabow badan oo badda u dhow oo kale ay ku dhacdo, mirir baa fuulaya, wasakh baa fuulaysa. Mirirkaas waa ku soconaya, ku soconaya, ku soconaya, ilaa googo'do fuusadii, googo'do ama birtii googo'do. Marka raanku waa sidaas. Kan bal iska badaaya, raana waxaa mirireeyey calaa quluubihim, qalbiyaalkooda, maa kaanuu yagsibuun, waxay ka shaqaynayeen, shaqadii ay hayeen oo xumayd ayaa maaragtay qalbigoodii mirir ka yeeshay. Kalaa xaqan ayaa adna ku fasiraysaa, inahum ayagu can rabbihim, rabbigooda, yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabayo wey. Maalinta qiyaamo dadka fiicfiican Ilaahooda way arkahayaan. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, waa tagleey. Wejiyaal maalintaasi way ifaysaa, rabbigoodna way arkayaan. Meesha kuwaa laga yidhi innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, maalintaas rabbigoodii waa laga xijaabayaa. Rabbi uma suubadaan inay wejigiisa arkaan, loomana meel wejiga rabbi ay ku arkaana ceegeyn mayso. Marka haddii waxaa laga yaabaa haddii is yidhaahdeen haddii wejiga yaan la tusina, haddaan meesha iska sii joogayno oo dhib kale aan arkayn, waa iska roraan lahayn. Arrintu maaha. Uma inahum ayagu lasaaluu, waxay gelayaan aljaxiima, jaxiimay gelayaan. Jaxiima waa albaabka afaraad oo naarta, albaabka afaraad buu naarta dalaq ka leeyahay. Haddii xataa Ilaahay aan la tusin, awalba shayaadiin bay ahayn, meel bay iska joogi lahayeen. Arrintu maaha sidaa, jaxiimaa la gelinaya, baabka afraadaa leeyahay, ka gala dhinacaas. Uma yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: haadaa midkaan alladii kii way kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniye. Kani midkii adduunyada markaad joogteen aada beenin jirteen waayaa la leeyahay. Kalaa, war ka jooga arrintaas, bal iska badaaya, raana waxaa mirireeyey calaa quluubihim, qalbiyaalkoodii, maa kaanuu yagsibuuna, waxay ka shaqaynayeen. Kalaa, waxaa sugan, inahum ayagu can rabbihim, rabbigood, yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabay waaye rabbigood. Uma markaas ka bacdeed inahum ayagu lasaaluu, waxay geli doonaan aljaxiima, jaxiimay geli doonaan. Uma yuqaalu, waxaa la leeyahay: haadaa midkan alladii kii way kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniye. Qoomkaas markii laga soo tegay, haddana dadkii una wanaagsanaa ayaa loo noqonayaa. Mathaani waa laba laba qur-aanku, hadba laba horaa lagu keenaya, bal qalbigaa in wax galaan, in aa islaamnimada iyo iimaannimada dhab ay kaa noqoto, iyo inaad noqoto dabayshu wax ay ridi karto oo dhinacii la doono sidii banooniga loo laadi karo. Hadba qolo xumaan baa lagu sheegaya, kuwii fiicnaa baa lagu sheegaya. Qalbigaagu ilaa uu ka dhismo oo marka ugu dambaysa aad ku dhigto waxaan xaq ah. Allah wuxuu leeyahay: kalaa xaqan waxaa sugan, ina kitaaba alabraari, baariyaalka kitaabkooda camalkoodii lagu qoray, la fii ciliyiin, Ciliyiin waa mubaalaqa ku sugan, calaa waa kor noqoshadii moogta. Ciliyiin aa lagu jamciy, ma garata? Marka waxaa weeye meel sarraysa oo aada iyo aada u sarraysa ayaa ciliyiinkaas uu yahay, oo arwaaxda mu'miniintu la geeyo. Asagii baa lagu sii weyneynayaa, waxaa lagu leeyahay: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, Nebi Maxamedow, maa ciliyuun? Ciliyuun wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Tafkhiiman lishanihi waay, waa la weyninayaa. Waxaa la rabaa inaa maaragtay waxa sida loo weyninaya inuusan kula fududaan. Kitaabun, kitaab ayaa ahaanaya ciliyiinkaasi, marquumun, la qoray ayaa ahaanaya. Yashhaduhu, waxaa ka markhaati furaya, almuqarabuuna, malaa'igta muqarabiinta ayaa ka markhaati furaysa. Samo kasta waxaa joogta baa layihi malaa'ig oo soo dhaweynaysa, ayagaa ka markhaati furaya. Adduunyada markay joogeenna waxbay ka soo qori jireen oo malaa'igtu way kula shaqaynaysa, waa nala joogtaa. Marka meesha aa maraysana ayagaa ku fiirinaya. Shahaadadu inay tahay markhaati furna waa macquul, fiirinna inay tahayna waa laga yaaba. Oo mufasiriinta bacdigood waxay sheegayaan qofka xun markii ruuxdiisa la qaado, samada loo qaado, malaa'igtu markii la sii marinaya waa diidaan, waxay yidhahaan: "Maya, naga celiyo." Meeshaasaa laga soo celiyaa, shaydaan baa loo keenaa, asagaa meeshii sijiinkii la aaday. Marka dadka fiicfiicanna markaasi ayagu abwaabtii loogu talagalay oo ciliyiin lagu gaari lahaa bay u gudbaan markaas. Calal araa'iki, sariire korkood bay yanduruuna, ka fiirinayaan maalintaas qiyaamo nicmadii Ilaahay ugu talagalay, meeshaasay ka fiirsanayaan. Sariire Ilaahay ugu talagalay ayay ka fiirsanayaan. Nicmada ka muuqataa marka lagu sheegaya, tacrifu, waxaad aqoonsanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda, nadrata naciimi, barwaaqada ifkeedii ayaa ka dareemaysaa. Soo adduunyada markaad joogto, qofka xoogaa maaragtay aan rafaad badani haynin iyo qofka rafaadku hayo oo xalay wax cunin oo shalay wax cunin oo berri qadaynin haddii, iyo qofka gurigiisa inta ka soo baxay soo dhaashtay, dhaashashada ma yaqaanin ragga badan, dhaashashadu macnaha waa wejiga soo dufansaday, soo xalay maaragtay iyo maanta soo quraacday, hadday iska kaa hor yimaadeen, soo ma cadda midka wejigiisu uu ifahay waa dareemaysaa. Maxaa u malaysaa marka barwaaqadii iyo jannadii Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay qof helay? Wejigiisa meel dheer baa ka ogaanaysaa barwaaqada Ilaahay uu siiyey. Tacrifu, waxaad ka aqoonsanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda, nadrata naciimi, barwaaqada ifkeedii, barwaaqadaa ka ifaysa, ka muuqata. Waxyaalaha la siinayo Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegaya ka dhinacaas waa dhinacii wejiga, wejigooda weji qurxoon oo fiican inuu yahay baa lagu sheegaya. Haddana waxaa lagu sheegaya waxyaalo adduunyada markay joogaan aysan heli jirin baa Ilaahay siinaya. Yusqowna, waxaa la waraabinayaa, min raxiiqin, xabag barshaa la waraabinaya, makhtuumin, ee la daboolay. Waa khamro maaragtay oo sida xabag barshadii oo kalea, oo midda adduunyada oo dhadhaanka lagu noqonaya aan ahayn, aad u wanaagsan. Khamradaas weeye oo loogu talagalay maaragtay dadka wan wanaagsan. Yusqowna, waa la waraabinayaa, min raxiiqin, khamro oo xabagbarsho ah, makhtuumin, ee la daboolay oo aan bahal af qaadan ahayn. Weelka wax ku jiraan inuu daboolan yahay iyo mid iska af laba haddii wax lagu siiyo miyay isla mid yihiin? Maya, weel daboolan ah wax lagu siinaya. Khitaamuhu, weelkaas ay wax ku cabeen ama hambadooda, miskun, waa miski, uduga miskiga la yidhaahdo wey. Adduunyada cunnada u fiirsaday, raashinka iyo cabitaanka waxa ugu fiican markaa bilaabayso macnay kula leeyihin, xoogaa inaa nafta rabtaa laga yaabo, laakiin marka ugu dambaysa ka waran haddayse wuxuu kugu yaraan, hadday yaraadeen waa gooni mogta, Laakiin markay badan yihiin, marka hore haddaa bilowdo, marka hore faruuryaha iska dhuuqa, inaa iska dilaacsan laga yaabo. Laakiin marka ugu dambeeya ka waran, wuxunay kula noqonayaan. Tani waa khilaafsan tahay. Wa khitaamuhu miskun baa layidhi. Udug horle oo markii hore aada arag baaba kaaga soo baxayo. Khamradaas la waraabinhayo oo daboolan, khitaamuhu aakhirka ugu dambeeya, hambada ugu dambaysa, miskun waaye. Waa wax ku soo jiidanayo oo weelka dhan aa ka dhammaysanayso, dalaqsaynayso. Meeshana ma taallo wax la'aanin ogow. Oo hadda haddaa weelkan ka laacdo, qalbigaaga markay kusoo dhacdo misna mid kalaa yaalla, il alla inta aad u cuni karto maaragta. Meeshaana musquul oo lagu ordayaa ma jirto, iyo calool xanuun midna male. Waxaas barwaaqaas aad dhuuqayso, dhidid nadiifa oo miskiiba baxaya. Waa meel loogu talagalay Ilaahay martidiisa in lagu soo dhaweeyo maaragta. Haddaa martiqaad badan samaynayso, waa inaad musqulo badan samayso. Dadka markay caloosha wax u buuxiso, musqulo u baahanaya dadkii maaragta. Laakiin meeshaas saas maahan maaragta. Wa fii daalika midkaas falyatanaafas ilmutanaafisuuna, kuwa tartamaya ha u tartameen. Wa fii daalika arrintaas baariyaalka loo sheegay oo iyaga oo maaragtay nicmo ku jira sariiraha korkooda waxay doonaan ka fiirsanaya, oo wejiyaalkooda barwaaqadu ka muuqato, oo khamrada xagbarshada la siinayo, oo weelka aakhirkiisu miski uu yahay. Wa fii daalika tilmaanta ishaarada halkaas waayo. Falyatanaafas ilmutanaafisuuna, kuwa tartamaya ha u tartameen. Raxiiqii oo khamriga ahaa, wa misaajuhu waxaa lagu barxayaa min tasniimin, isha la yidhaha tasniim baa lagu barxaya. Oo adduunyada waxay yaqaaneen dadka khaamiriinta khamrada caba, waxbaa lagu daraa, dhag lagu siiyaa bay yidhahdeen. Aakhirada marka waxa lagu darahaya khamradaas oo lagu waxaynhayo waxaa weeye il oo burqanaysa oo tasniim la yidhaahdo. Dadka loo barxaya dadkoo dhan maaha, waa abraarta kuwa la yidhaahdo. Dadku darajooyin buu kala leeyahay, almuqarabuun iyo alabraar waa kala duwan yihin. Muqarabiinta waa dadka dhadhow oo Alle u dhow, oo kuwaas lama gaari karo, sida Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali oo kale waaye. Abraartuna waa dad wan wanaagsan oo waa dambi joogo, iska soo shaqeeyo, khayr badan uu sameeyey. Marka raxiiqaas la siinayo waxaa loogu barxahayaa tasniim in la yidhaahdo kuwa abraarta ah. Laakiin muqarabiinta maxaa la samaynayaa? Caynan min caynin, il intii ka ah baa yashrabu biha almuqarabuuna, kuwa muqarabiinta ay ka cabaan ayagu ishii lafteedii oo durdurka ah ay ka cabayaan. Ayagu khamro loogu dari maayo, ayagu waxaa weeye arrintooda meel sare ay maraysa. Marka waa dad adduunyada markay joogeen Ilaahay uu ka raali noqday, ayaguna Alla ka raali noqday. Abaalmarintooda marka halkaas ayaga ku dhamaatay. Meeshaana waxaa laga gelayaa dadka kufaar Qurayshtii nabiga la joogta waqtigiisa oo dadka nabiga rumeeyey masaakiinta ku jeesjeesi jiray. Ina aladiina kuwii ajramuu dambaabeen kaanuu waxay ahaayeen min aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qosqosla. Nebigu dadkii raacay marka hore waxay ahaayeen dadka fuqarada iyo dadka maaragtay aan masiyada iyo magaca cidda ku dhex lahayn, dadkaasaa raacay. Diintaba sideedaba dadka raaca waxay u badan yihiin dadka masaakiinta ay u badan yihiin. Maxaa yeelay dadka dhergay dherigtay ku maqan yihiin, ayagu dherigtii baa la tagtay, say usoo noqdaan marka hal hal Ilaahay wuu ka soo celiyaa. Laakiin adiga hadda haddii xataa hadda adiga oo miskiin oo diinta garanaya, haddii Ilaahay barwaaqa alla kugu sii daayo, masaajidka saa u timaada adag. Marmarka qaarkood waxaa leedahay dadka baa nafta ii keenay, masaajidka waa ka go'ay maaragta inaan meelaha isaga tukada maaha, dadka waxay weydiinaya ku carara. Dee Alla wax ku siiyo, dadka wax sii haddaa wax sii karto. Haddaadan maaragtay wax siin karinna, maxaa kuma hayaa kugu filan adoo dhahaya mar kale insha Allahu khayr badan baa aragtay.
Ilaahu rajo gelinayo, hadhowna rajada ka dhamaynaya. Ilaa waxa lagugu dhibay in imtixaan waaye, imtixaankaas inaad berri adiguna maaragta ka baxda lagaa rabo. Ee Ilaahay kulligii wax wada siin karaa. Marka Nebiga sal Allahu alayh wasalam dadka rumaynaya, dadkii masaakiinta bay ahay, madaxdii Quraysh baa marka ku kibraaya. Waxay leeyihiin, way ku qosli jireen markay arkaan agtooda, markay marayaan waa ku qoslaan. Wa idaa maruu bihi, markay soo maraan agtooda soo maraan, yataqaamazuun, waa isku iljabin jireen. Iljabintu kiis yiraa isha waa qow laga siinaya qofku inuusan ogaan la rabaa, marka isha loo laabayo, marka wuu fahmaya qof inuu xagga marayo, saasaa marka loo fiirinaya maantoo dhan. Marka markay la joogaan saasay u shaqaynayaan. Haddii guryihii ay aadaanna ma iska daynayaan? Maya. Wa ida inqalabuu ilaa ahlihim, ahalkoodii markay u noqdaan, nimankaan kibre markay ahalkoodii u noqdaan, inqalabuu fakihiin, ayaga oo ku raaxaysanaya ayay rugmanayaan oo leeyihiin kuwa xumaayo maaragta Maxamed raacay oo saas ahaayo. Ahalkoodii markay tagaana saasay akrinayaan, wax sheegaasay wadaan. Wa idaa ra'awhum, hadday arkaan oo hortooda uga jeedaan, qaaluu waxay leeyihiin inna haaulaa'i, kuwani, ladaaluuna, waa dhumeen. Ayagii baa dariiqii xaq ahaa ka leexday oo asnaam caabudaya. Markaasay waxay wax ka sheegayaan qof Allahii abuurtay caabudaya. U fiirsa marka, qofku hadduu qaawan yahay, haddaa adiga dhar wadato waa kula yaabay. Wuxuu leeyahay waxuu u qarinaya qofkan. War anigu wax qarin maaye, waxaas adiga bannaanka soo dhigtay cawradaasaan qarsanaya. Naagaha muslimka ah hadday madaxa asurtaan, gaaladu waxay leeyihiin madaxa injir baa ugu jirta. Marka madaxa injir baa ugu jirta haddii la yidhahdo, qof xun oo daciif ahoo dabayshu sidiisoo kale dabayl ay ridi karto, markaasuu marada madaxa ka qaaday. Ama marka qaarkood waxaa lagu yidhahdaa timahaaga jareera maaragta. Marka hadduu timo jilicsan leeyahay wuu faydaya, wuxuu leeyahay waa kaas aniga maaragtay timo fiican aa leedahay, bannaanka soo dhig, hala arka, dadku waa ku arkay. Marka qofka doqonka ah warkaas waa warkaa waa yeelaya. Haddii timaha xataa hadda jareer ku yihiin, jareernimada waxba kuu dhibayso, wax ay kuu dhibayso lama arko. Haddaa Ilaahay ku xiran tahay, wax kaa fiican maba jiraan, dadka adaa ugu fiican. Laakiin haddaa Ilaahay adaa ku xirayn, dadka adaa ugu xun. Yaa lagugu bahdilin adiga waa madowdahay, jareeraa tahay. Qofka fool xun, qofka jareerka ah, qofka maaragtay foolxumada qaba, qofka Ilaahay ku xirnayn. Haddaa jareer tahay oo Ilaahay ku xiran tahay, dadka adaa ugu fiican. Haddaa madowdahay, Soomaalida madow waaba iska fogayaan. Waxay yidhahdeen dadkanka oo hadda madmadow hadday arkaan waxay kuwa madowga ah, annaga ma cadina, maxaa madow u leedahay? Ya annaga la midaan nahay. Madowgii baa cuqdad ka qabtaa maaragta. Kenya kuwa ku arki jira waxay yidhahdeen madowgii maanta wuxuu sameeyey haddaa ogaan lahayd ay leeyihiin. War annaga ma cadin maaragta. Waa arkaysaa marka qofkaan asaa cuqdad qaba, qofkii madoobaaba wax ka sheegaya. In marka asaga madow la leeyahay waa og yahay, asagii baa sii cunsuriyeynaya. Qof asaga maaragta asagii la cunsuriyeynaya oo asagii wax sii cunsuriyeynaya, qof ka liita lama arkaba. Adigii baa madowgaaba lagu haystaa lagu leeyahay, adaa madow lagu leeyahay. Markaasaa adigana mid kale oo aa is leedahay xoogaa wuu kaasi madow yahay sii haysataa maaragta. Xaggee ka baxaysaa marka? Waa kuu dhammaatay. Laakiin madowgaani inuuna waxba dhimayn ogow. Waa rinji, rinjiyaalka mid waa guduud, mid waa buluug, mid waa caddaan, mid waa wax macnaa ma leh. Laakiin waxa macna leh waxaa weeye rinjigan qofka uu marsan yahay qof fiican ma yahay, waa intaa kaliya bas. Intaas way muhiimada. Inuu marka qofku intaas fahmaa la rabaa. Haddaad intaas fahmin oo aa aragto qofka cad aa istiraahdo wallahi waa kaa cadi, waa fiican yahay, waa dhimatay, qalbigaaga waa dhintay. Markaas qof la duwan karaa noqonaysaa markaas. Ina aladiina ajramuu, kuwii dambaabay, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, yadxakuuna, kuwo ku jees, kuwo ku qoslay ahaayeen. Wa idaa maruu bihim, hadday soo maraanna, yataqaamasuun, way iskugu goonjabin jireen, iljabin. Wa ida inqalabuu ilaa ahlihim, ahlkooda markay u noqdaanna, inqalabuu fakihiin, ayaga oo ku faraxsan ayay noqon jireen. Maaragta guriga markay tagaan kuwa xumaayo saas ahaayo kada ahayo uga sheekan jireen. Wa idaa ra'awhum, markay arkaanna, qaaluu waxay dhihi jireen In haaulaa'i kuwaan la daaluuna, kuwa dhumay weye. Isagoo sanam kor fadhiyu saas leeyahay. Wamaa ursiluu lama farin calayhim korkooda, wamaa ursiluu looma dirin calayhim korkooda xaafidiina inay xifdiyaan, inay dadkan ceebahooda iyo barnaamijyadooda baarbaaraan loomana dirin. Qof ina adiga qof arrimihiisa dhex gasho lagumama dirin. Ayaga ogaalahana inay dad muslimiin arrimahooda sii dhex galaan waa doqonnimo sii siyaada. Falyowma maanta aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, min alkufaari gaaladii bay yadxakuuna ku qoslayaan ayagu. Markii qiyaamadii la tago, dadkii Suhayb iyo Bilaal iyo dadkii wanwanaagsanaa oo lagu jeesjeesi jiray oo dhagax tuurka lala daba joogay, dadkaasi maantaas ayaguna qoslayaan. Falyowma maantay waa yowmu alqiyaama, aladiina aamanuu kuwii rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, min alkufaari gaaladii bay yadxakuuna ku qoslayaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Shalay jeesjees haddaad soo samayso, maantaa lagugu jeesjeesaya. Shalay makri haddaad soo samayso, makri baa kugu imaanaya. Shalay xumaan haddaad qof ku samayso, maantaa lagugu samaynaya. Abaalmarintaada marka saasay noqonaysaa. Marka calal araa'iki markay qoslayaan sariiro korkood bay yanduruuna ka fiirinayaan. Calal araa'iki sariiro korkood bay yanduruuna ka fiirinayaan wixii ama Ilaahay ugu talagalay ama maaragtay wanaag ahaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: hal huwuba alkufaaru, gaaladii ma la abaalmariyey, maa kaanuu yafcaluuna, waxay fali jireen? War gaaladii maanta ma la abaalmariyey waxay adduunyada ku samayn jireen? Haa, nacam baa laleeyahay, maanta waa la abaalmariyey. Ayagoo liita oo daraaban oo balaaya ku socoto oo ciqaab iyo cadaab dhowrahay bay meeshaa socdaan. Markaasay dadka mu'miniinta waxay leeyihiin, ayagiiba jeclaysan lahaayeen inay u gargaaraan, maxayse gargaar miya maanta maalin loo gargaara ma joogaan. Hal huwuba alkufaaru, gaaladii ma la abaalmariyey, maa kaanuu yafcaluuna,